Aadan ayaa waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed u diyaar tahay sidii farxaddooda ay ugala qayb qaadan lahaayeen maalmaha ciidda.
Maadaama aan nahay shirkaddii ugu weyneed ee socdaalka ee Somaliland, aad baanu runtii diyaargarow badan u sameynay, hadday tahay inta ka horeysa ciidda oo dadku aad ay isugu socdaan gobollada iyo degmooyinkaba, alaabada la qaadayo, iyo hadday tahay farxadda ka dambeysa oo ciidda ka dambeysa oo dadku runtii ay aada isu booqdaan. Labadaba waa diyaargarow badan baanu sameynay, waana jecelahay runtii inaanu wixii baahiya ee ummaddu qabto ee xagga socdaalka intii aanu ka qaban karno ee ugu badan aanu ka qaban karno inaanu ka qabano. Aad iyo aad baanu runtii aan arrinta ayadaa aanu diyaargarow badan uga sameynay. Waana sidaad la socotaan dee ciidihii hore iyo ciidahan iminka ama sanadadii hore iyo iminka, waxaad moodaa sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba insha Allahu dadkeenu inay aada u fahmayaan ama ay ugu fududaanayso socodku, inuu qofku intuu gobol ka tago ama gobol alaaba ka diro oo gobol kale u diro, ilaa iyo fitriga laftiisii baa laga yaabaa inaanu runtii qaadno.